Dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sixir bararka iyo kor u kaca maciishada ee ka jira magaaladaasi, iyagoo sidoo kalena fariin u diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu wax ka qabto sixir bararkani iyo sidoo kale kor u kac ku yimiday sixirka gaadiidka iskaga kala goosha magaaladaasi.
Waxaan aad uga cabanaynaa qiimaha lagu kordhiyey foorsiyada. Marka hore waxaan jireen forsigu in lagu raaco 2 riyaal gaadiidka, hadda wuxuu noqday 5 riyaal buu noqday. Qiimahaasoo run ahaanta ay uga faa'iidaysanayaan dhibaatada ka dhacday, iyagoo mataqaanaa nin kaste, hadday noqoto bajaajadii, hadday noqoto foorsiyadii, hadday noqoto gaadiidkii oo meesha kontract aad ku qaadanaysa 20 riyaal, hadda waxaa dhacaysa inay 50 riyaal ku dhahaan. Run ahaantii waa aad baan uga cabanaynaa dhibaatan qiimahoodii lagu soo celiyo.
Markii hore bajaajka waxaa jirtay 3 riyaal, 2 riyaal baa lagu raaci jiray. Hadda waxa weeyaan 5 riyaal baa lagu raacaa. Ta kale waxa weeyaan bajaajka sidii hore ma aha oo waxaa ka jira biisi badan, mashquul badan, inay bajaajka yaraadeen, inuu wax kale ku yimid ma garanayno. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay bajaajka macnaha iyo isu socodka transfertinka magaalada inay sidii hore ku soo celiyaan. Isbeddelka sida uu yahay waa inaa xawligii shacabka nabadgelyadiisa lagu ilaaliyo.
Marka la tegayo jaamacadda oo kale 10 riyaal bay dhahaysaa. Marka suuqa halkan sayidka laga soo raacay ee Jibri lagaga dego 5 riyaal bay dhahaysaa. Say doontay iska leedahay, iska yeelaysaa. Waxaa sababay dowladdii oo yar daciiftay oon qaybtii fulinta ayaan soo shaqo gelin weli say ahayd u gelin.
Gaadiidka maaragtay ee magaalada dhexdeeda, hadday baajaaj tahay iyo hadday maaragtay basasku yihiinba, macnihii waxa waaye waxay soo rogay sicir barar aad u daran, iyo weliba kuwa gobolladana maaragtay haddii aan maaragtay tusaale soo qaadano kuwan baajaajyada halkii awal 3 riyaal lagu raacay ayay dilaaceen oo 5 riyaal bay hadda ka dhigeen, qaarkoodna 10 bay qaadaanba, oo waxaad moodiba inaynuna macnihii dalka maaragtay inuna sharci ka taagnayn.
Qiimaha waxaa iska bedelay shidaalkii baa qaaliyoobay. Marka litirkii dee ahaa 15-ka riyaal iyo 25 riyaal laga dhigay. Marka annaguna sidaas kusoo bixisa dee ayaan u waxayna inaan ayaan 5 riyaal ka dhignay.
5 riyaal. Dee dadku isku wada mid maaha, isku wada hanti maaha. Waxaan ku iri cid walba ciyaalkiisa 5 riyaal intay siiyaan dhakhtarkii meel lama aadi karaan waxbarashadii waxaas. Sidaa darteed dowladdu xilligan inay ka ay suurto gasho, ay ka fikiraan sideedii hore bajaajyada in lagu soo.
Marka darawalintu waxaa rabaan ba iska dhahayaan. Hadda sidii uu systemkii hore meesha uga baxay wax badan baa isbedelay hadda. Tusaale ahaan iminka niska hore xaggaada u raacaysaa, awal 30 riyaal buu ahaan jiray waddadu, laakiin hadda transportigu 100 riyaal ba iska dhahayaan, 50 riyaal ba iska dhahayaan.
Dhanka kale, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka oo ka hadlay cabashada dadkani ayaa sheegay.
Maadaamaad qiimo dheeriaad ka qaadaysaan, sidaan hadda kahor u sheegay, laga bilaabo maanta cid alla ciddii qiimo dheeriya ka qaada, xafiiskiina uu furan yahay, shalayna uu furna, maantana uu furan yahay, shaqaalihiina dibadday taagan yihiin gaadiidka ee dabagalka iyo taraafikadii. Cid alla ciddii sharci daro samaysa, tallaabadii uu sharci waafaqsanayn baa laga qaadaya. Idinka laga bilaabo maanta qiimaha noolka ee Wajaale waa 35 riyaal darajada koowaad markay tahay, darajada labaadna waxa weye waa 30 riyaal, darajada saddexaadna waxa weye waa 27 riyaal. Lacag dheeriya saarta, idinkana in tallaabo sharci waafaqsan laynaga qaadi doono si aad ugu waana qaadataan.
Waxaan doonaynaa inaynu ku baraarujino dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka, xasilinta magaalada iyo deegaankaba guud, iyadoo lagu soo celinayo qiimihii maciishada meelihii asaaska ahaa ee dawliga ahaa ee lagama maarmaanka ahaa. Waxaan raacinaynaa ganacsiyo badan oo waxaa jira goobo kala duwan ku xidhan, tusaale ahaan bakhaaro badan oo waxaa jira si ay u abuuraan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga.